Maxamuud Axmed Caynab, gudoomiyihii hore ee gobolka Raas Caseyr, soo dhawow. Marka hore Milgo Media kusoo dhawow. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay sababta aan la soo xiriirtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayaan u salaamayaa Milga Media. Waa runtii aad baan uga mahad celinayaa warbixintan aad iga qaadaysaan. Adeer, gobolka Raas Casayr runtii waa gobolka iliska bari ugu dameeya gobolada Puntland, waana gobolkii sagaalaad ugu dambeeyey dhinaca magacaabidda. Islamarkaasna waxaa aada u yar xilliyada hadda aan joogno resourceska kasoo baxa gobolka. Resourceska gobolka kasoo baxa aad bay u yar yihiin. Waxaa kaloo iyadana yar mashaariicda kasoo gaarta dowladda Puntland iyo hay-adaha, maadaama ku yaal meel remote area ah. Dhibaatada iyo cabashooyinka hadda xilligan aan joogno waa mid ku kooban maayarka caasimada degmada Caluula, kaas oo caadaystay dhibaatada bulshada uu maayarka u yahay. Waxaa nasiib darro ah inuu bulshada hadday damcaan inay cabiraan baahiyaha deegaanka ka jira, si walbo ay ku cabirayaan ama ku muujinayaan, uu u adeegsado kelmadda ah Daacish, oo Daacish ciddii ka hadasha media waa Daacish oo waa xirayaa. Runtii waana arrin nasiib darro ah. Waxaa kaloo nasiib darro ah in ciidamada PMPF ee jooga caasimada Caluula loo adeegsado caburinta bulshada, inkasta oo taliyaha Kambala uu si fiican u maareeyo kiisaska soo gaara, laakiin waa nasiib darro in ciidankaa loo adeegsado caburinta bulshada. Waxaa kaloo nasiib darro ah qayladhaanta kasoo yeeraysa bulshada degmada Caluula oo ku saabsan iyo dhaankii abaaraha, taasoo ku tusaysa in waxa kale ee maayirka loogu dhiibo aysanba soo gaarin degmada ee gobolka lagu kala goosto Boosaaso ee gobolka Bari, laakiin biyodhaankii la keenay degmada markii gacanta loo geliyo maayarka inuu maamulo ayaa waxaa ka soo yeeray bulshada ku dhaqan degmada Caluula qayladhaan, taasoo ku kooban Caluula keliya, sida maayarada Baargaal iyo maayar ku-xigeenka degmada Bareeda ahaana sihayaha xilka guddoomiyaha oo hadda maamulayay biyodhaankii, iyo guddi ay leedahay degmada Murcayo. Dhammaan intaan la socdaa wax qaylaha kasoo yeelin, laakiin musuq maasuqa iyo qaylada haraysay degmada Caluula ayaa waxay ku tusaysaa guddoomiyaha ama maayarka degmada Caluula inuu caadaystay inuu bulshada uu maayarka u yahay meeshii uu xaaladda abaareed ee jirta iyo duruufaha adag la qaybsan lahaa uu u adeegsado shirka uu hayo. Waana wax nasiib darro ah. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay miidiyaha iyo dhammaan wariyaasha iyo dhalinyarada ka shaqaysaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay Caynabow, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo guddoomiyaha, waxaa tidhi guddiga abaaraha ayaa lacag kusoo shubay akoonkiisa, lacag caddaana. Lacagtaasi cadadkeeda war ma ka haysaa? Sideeba u maasuqay? Annagoo caddeen saxa ma hayno.
Aad baa umahadsanta adeer. Annaga lacagta guddiga abaaraha, sidaan xogta ku helay, degmada Caluula waxaa lagu soo shubay 80 booyadood oo u dhigma booyadiiba 80 ku qiimaysan tahay $6,500 ama 6,400. Waxaa kaleeto oo iyadana seef ay waday iyo dhaan iyadana 200 oo booyadooda oo loo qeysho degmooyinka, oo lambarka laga siiyo degmada Caluula ma garanayo, ma lambar 80 inuu yahay waan u malaynayaa. Laakiin runtii waxa weeye lacagta wadaadadu ay maamulayeen, runtii maayarada sida lai sheegay degmooyinka kale 50 50 bay lahaayeen, laakiin Caluule maadaama caasimo tahay 80 booyadood bay lahaayeen. Lacagtaasna runtii cash baa loogu shubay maayarada. Maayarada kale inta ay shaqooyinka ay qabteen iyo dhulka ay ku maarsay u maareeyeen wax cabashooyin kama soo yeelin, laakiin maayarka Caluule dadkii loogu talagalay deegaanada fogfog joogay leedana waxay ahayd.
Dadka Ilaahay wax la gaari kara, laakiin abaaraha saameeyey dhammaan waxay ahayd dhulka ka fog magaalooyinka oo baadiyaha foga oo abaartu ka jirto, dadka biyaha dhaaminaya baraagihii ka engegeen ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo. Dadka magaalooyinka ku agdhow looguma talagelin biyahaas inay gaaraan. Sidaa darteed runtii shacabkana siday hore uga hadleen iyo haddeerba waa laga arki karaa meelaha la gaarsiiyey siday yihiin. Runtii degaankani waa degaan aan lahayn runtii dhulka qaybtiisa booyadaha, baabuurta booyadaha isticmaala oo booyad ama 40 fuusta ah ama 50 ama 30 ama 20 ah. Halkan fuustooyin gaariga ugu weyn oo la saaro waxa weye waa 20 fuusto. Laakiin inta hadda dadku sida ay noo sheegayeen oo annagu anagaa aragnay, meelo u dhow magaalooyinka oo aysan ahayn biyaha in la gaarsiiyo ayaa baabuur yar yara oo 8 fuusto iyo 7 fuusto qaada dhowra la gaarsiiye. Laakiin dhulkii siday bulshadu sheegayaan ama anigoo degaankii ku sugan aan ka warhayo, dhulkii loogu talagalay ee baadiyaha fog ahaa ee biyaha la rabay inay gaaraan abaaraha oo ay ka mid tahay Yicis, Wuxun, Gabare, Talamuge, Togacad, Hawowyo, Bancadde, intaasoo dhan cabashooyin ayaa kasoo yeeraya, waana runtii wax la wada og yahay. Marka adeer waa sidaa.
Marka lacagtii wuu hayaa oo biyo kuma shubin oo deegaanadaasi ma gaarsiin miyaa hadalka u dhigan yahay mise?
Runtii adeer, sida la og yahay waxay ahayd lacagahaas waxaa loogu talagalay xilligii Ramadaanku intuya dhammaanba inay dadku runtii si meelaha fogooga ee baadiyaha ah ee haraadka daran ka jiro inay biyo ay ku iidaan helaan oo la gaarsiiyo intay gaari karto. Waxaan isleeyahay biyadhaankaasi hadda xilligiisii waa gabagaboobay, laakiin anigu akoonkiisa lacagta ku dhacday iyo siday u baxday iyo meeshay ku baxday tafaasiisheeda ma hayo. Laakiin inta aan ognahay iyo xogaha naga soo gaaray bulshada oo anigu aan haddeer degaanadii ku dhex sugnahay, intaan ka warhayo waa intaas.
Waayahay, guddiga oo kale iyo ma la xiriireen dadka deegaanka si ay arrintaasi wax uga weydiiyaan, maadaama dee iyagu ay soo martay oo ay wakiil uga hayeen dowladda iyo shacabkaba?
Adeer, runtii waxaan u malaynayaa guddiga abaaruhu miidiyahana waa ka dhegeysan doonaan. Intaan u warhayana sida ka arkay ama adigu aragtay cabashooyin badan oo bulshada kasoo yeeraya. Waxaan u malaynayaa adduunku hadda waa global, waxma kala qarsoona, cabashooyinka jira iyo waxyaalaha jira way gaareen. Runtii guddiguna iyagaa laga rabaa arrintaa mas-uuliyaddeeda, dadkii siday wax u gaari lahaayeen u gaarsiin lahaayeen iyaga mas-uuliyad u taal weeye guddiga abaaraha oo loo idmaday hawshaan inay maamulaan.
Waayo, ugu dambeyntii waxaa sheegtay in caburin uu guddoomiyuhu sameeyey iyo handadaad bulshada ah. Waxaa sheegtay in dad la xirxiray oo wariyaal ah oo deegaanka jooga si loo caburiyo cabashada bulshada aan loo soo gudbinin. Sidee ku xaqiijin kartaa bar arrintaa? Noo sheeg, noo sharax.
Adeer, sidaan intaan ogahay hadda xalatoole guddoomiyuhu ciidamada BMBS u adeegsaday laba nin oo dhalinyaro ah oo mid xildhibaan yahay oo degaanada usoo socday. Runtii ama ha ahaato degaana degmada Bareeda ama ha ahaato degaanada kaleba, nimankaa dhalinyarada ah ee suxufiyiinta ah, midna uu xildhibaan ahaa, midna suxufi ahaa, runtii guddoomiyuhu waxa uu adeegsaday xarigooda waxa weeye waxay ahayd inaysan bulshada baahiyaha ka jira soo bandhigin iyo cabashooyinka la qabo. Waxaa kaleeto xusid mudan, runtii maraan la xiriiray taliyaha BMBF wuxuu ii sheegay, runtii aan ku yidhi ciidamada taliyaha u tahay in bulshada caburintooda loo adeegsado waa nasiib daro. Wuxuu ii sheegay taliyuhu guddoomiyuhu inuu shalageer la wadaagay laba nin oo Daacisha in loo sheegay uu rabo inuu soo qabto, taasoo kutusaysa guddoomiyuhu inuu bulshadii ciddii weliba u adeegeysay uu isticmaalayo Daacish baan soo qabanaya. Waana arrin nasiib darro ah oo arrintaasi cawaaqib xumona deegaanka ka horseedi kadha.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaka Garowe adigoo wacaya *331 saacadda *lacagta #.
Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda xidig lacagta kadibna 4 gees. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526# saacadda xidig lacagta 4 gees. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.